Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo ciidamadeeda iyo dhammaan meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay, waxaynu u dabaaldegaynaa sannad guuradii 32aad la soo noqoshadii calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta 32 jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 gaar ahaan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo xilligan xilligiisa bashbash iyo barwaaqo, nimco iyo raynrayn Allah haynagu gaadhsiiyo. Waxaan dardaaran ka dhigayaa, waxaynu ilaalinaynaa calankeenna iyo ciiddeenna iyo qarannimadeenna. Cid kasta oo ku xadgudubtana waxaynu ka qaadi doonnaa tallaabadii aynu qaadi jirray ayaynu ka qaadi doonnaa iyo dhirbaaxooyinkii kululaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Mey, 18-kii Mey sanadka 2023-ka, oo ah National Day, maalin qaran, maalintii qarannimada Somaliland dhidibadeeda la taagay, annagoo ah shirkadda leydhka ee Heco ee magaalada Burco, waxaannu kaga qayb gelaynaa munaasabaddan si farxad leh, si farxad leh oo ay ku dheehan tahay ee waddaniyad, waddaniyad aad iyo aad u ballaadhan. Markaas waxaannu leenahay ummadda reer Somaliland, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay National Day, maalin wanaagsan. Somaliland ha jirto, ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa 18 May, 18-kii May. Aad iyo aad gobolka Togdheer baan ku suganahay. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo iyo farxadayada, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, xusbiyada mucaaradka, xukuumadda, dhammaan Somaliland intay ka kooban tahay hambalyaan leeyahay. Ciidamada qaranka iyo haweenkooda waxaan leeyahay 18-ka May bashbash iyo barwaaqo ku gaadha iyo nabadqab. Halkan waxaan leeyahay huwanta ku soo duushay dalkayaga, waxaan leeyahay waxaa naga qaadaysaan ma jirto, waa naga dabaaldeganaa.
Ee sanad guurada 32aad ee la soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan taaganahay buqcaddii calanka laga taagay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dabad, meel kastaa joogtaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ku ciida sharaf, wanaag iyo cisi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ku hurudno, ee aanu ku gamaano, weliba kuwa jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay garabkiinna Ilaahaya gala, cadowgiinnana Allaa jabiyo.
Anoo ku hadlaya afka ururka iyo hidaha iyo dhaqanka Dhigaal Dhaqan, halkan maanta waxaan uga hambalyeynayaa sanad guuradeenna aan u dabaaldegana sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan leh. Madaxdeennana waxaan leeyahay dee maanta guul iyo gobonnimada ninka halkaana soo gaadhsiiya, guul iyo gobonnimaani leeyahay, horo jiroo socda baani leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, qarankeena Somaliland. Ciidamadeennana waxaan leeyahay dee mar kasta guul iyo gobonnimaani leeyahay. Inamadeedii baa tiin, garbahaygii baa tiin, la'aantiin maanaan seexaneen.
Anigoo ku hadlayo ururka hidaha iyo dhaqanka ee Dhigaal Dhaqan afkiisa, waxa maantan aan halkan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradeedii ay dhimay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Maanta inaan halkana ka dabaaldegno, halkaana ciidamadeedii nooga dagaalamaan. Mar walba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walbana inaan cadowga hoosta marino. Dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta sababay inaan maanta halkana ka dabaaldegno.
Tawxiidka calanyahow ku garan ama ku gaashaaman, eebbahaynagu galladay, gushu nagu raacday, in yaraa garaad xuma hayso gibina mooyaane, maxaa geesi ku dhaarsaniyo gaari kugu xeedhan, maxaa eebbahay.
Walaaloobay maxaa bahay kugu galladay guluf walaaloobay kuwa guudka sare ka jiray cadowga ka gaagshay galab iyo aroor taagan usunku wada gooyey gama iyo hurdada lagu lede gogosha loo seexday inay adiga gaadhkaa yihiin sowma garanaysid. Geesiga lagu doortay eebba kugu gaaray, geesiga lagu doortay eebba kugu gaaray iyo golo wasiira oo garabka ka taagan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.